Waxbarashadu ma laha da' gaar ah. Hanashada riyada jaamacadeed waxay u baahan tahay go'aan qaadasho, taas oo ah mid ay samaysay Raawiya Cabdilcaal kadib markii ay ka maqnayd xerada tacliinta 15 sano. Waxay dib ugu laabatay waxbarashada jaamacadda, wayna rumaysay riyadeedii. Haweeneydan u dhalatay Falastiin, Raawiya Cabdilcaal, ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay inay ka qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza kadib 15 sano oo ay waxbarashada ka maqnayd. Rawaaya oo inanteeda jaamacadda kula baratay shareecada iyo qaanuunka ayaa ku sheegtay muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada in muhiimad cilmigu u leeyahay Gaza, waana fariinta ugu muhiimsan oo ay u dirayso haweeney iyo gabar kasta. Waxay intaasi ku dartay: "Ujeedada ugu weyn ee igu dhiirigelisay inaan dhammaystiro geedi socodka waxbarashada waa rabitaankayga iyo inaan u noqdo tusaale ay ku dayan karaan caruurtayda, si ay ugu dadaalaan oo ay u ogaadaan in cilmigu uusan dhammaanayn," iyadoo raacisay: "Hamigeygu waa inaan gaaro darajooyinka ugu sarreeya ee cilmiga." Rawaaya ayaa fariin u dirtay xaasaskii shuhadada Falastiin inay noloshooda sii wataan oo ay naftooda wax u bartaan marka hore, marka labaadna ubadkooda dartiis, iyadoo ku celcelisay: "Xoojiya oo ha ogolaanina wax idin daciifiyo." Waxay ka warantay dareenkeeda ah inay gabadheeda wax la barato, waxayna tidhi: "Gabadhaydu waxay ila baran jirtay jaamacadda, waana dareenkii ugu quruxda badnaa ee aan uga socnaa dhammaan ardayda hablaha ah." Iyadoo ka hadlayso waayo aragnimadeeda ku aadan barbaarinta ubadka, waxay tidhi: "Korinta carruurta kama fududa waxbarashada, laakiin waxaan lahaa dardaaran. Waxaan awooday inaan iswaafajiyo korinta carruurteyda iyo waxbarashadaba. Ilaahay mahadiina, waxaan koriyey toddoba carruur ah.